Yes. So inaad hadda naxariis nafsadaada u muujisid, ereyada ka joojisid, oo qaabkaada nafsadaada ula hadlaysid waxa weeye inaad tirahdid, tusaale oo kale, "Waan fahmay sababta aan sidaan u dareemayo, waan fahmay, waan fahansanahay sababta maanta meesha aan taaganahay iyo qaabkaan ku imaaday. Waan dareemayaa ama waan fahansanahay sababta iyo waxa meeshaan i keenay, laakiin waan u qalmaa daryeel, waan u qalmaa inaan caafimaad qabo, waan u qalmaa inaan xaaladan ka baxo." So waxaad samaynaysid waxa weeye qirasho aad samaynaysaa oo waad garanaysaa sababihii iyo waxyaabihii yimaaday, okay, iyo meeshaan ku keenay iyo dhibaatada adiga ku haysata. Yes. Sidoo kalena waxaad samaynaysid waxa weye inaad nafsadaada si wanaagsan ula hadlaysa, aad dhahayso, "Waan u qalmaa daryeel, waan u qalmaa inaan meeshaan ka baxo, waan awoodaa." So meeshaad awal dhihi lahayd "Anaa khaldan, anaa saana, maxaa meeshaan igu watay, dhibaatada macnaa isoo gaarsiiy," wax lamid ah. Okay, tusaalayaashaan kusiinaya waxa weye isku day inaad naftaada ula hadasho sidaad ula hadli lahayd ilmo yariis oo dhaawacan. Ilmo yariisa oo mayba walaalka ama walaasha wax lamid ah ama qof lamid ah, haddii isagoo oyo ku yimaada, dabcan kuma qaylinaysid, si wanaagsan ba ula hadlaysaa, naxariisa. Qof walba wuxuu u baahan yahay meel uu ku dareemo in la fahmo, in la fahmayo. Waxaa rabtaa in ay jirto meel aad ku dareemaysid in lagu fahmayo. Waad jeclaan lahayd inaad heshid qof adiga ku fahmaya. So ka waran haddaad qofka adigu isu noqotid? Ka waran meesha haddii ay noqoto gudahaaga? Ka waran haddaad adigu noqotid qofkii isfahmi lahaa? So aad iyo aad uma qurux badna. So bilow nafsadaada inaad jeclaatid, si naxariis loo heshid.